Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa nagu dhacday arrin aada u cajiiba oo runtii aanu kala kulanay ciidamada booliiska Somaliland, khaasatan kuwa Hargeysa, saldhigga Qurac Dheer. Maalintii Jimcihii ayaan anigoo inan dhaawaca sida oo u raba dhaawac muujin si aan rifeerto ugaga qaado saldhigaas oo ay arrintaasi qusaysay oo xaafadiisa ka dhacday, ayay askartii gaarhku igu yidhaahdeen gaadhiga baarkinkaa dhig. Halkii horen dhigay baan ka qaado, halkii igu yidhaahdeen dhig baan dhigay. Inan yar baa igu soo dhaqaaqay oo ciidanka ka mid oo kuwii gaarhka ku jiraya, kuwii kalena meesha fadhiyeen. Marka askarigii igu soo dhaqaaqay baa igu yidhi, "Waad kibirsantahay, taada yar waan ku aqaanaayo." Dabeetana ana, "War waa maxay kibirka? Ma malcamada la igu kaa keenay? Si fiican ila hadal soo gaadhiga imaada ron halkaa ka dhaqaajiyo, halkaa dhig." Halkiina maan dhigay. Maxaad kala rabta? Miya kibraaniyad baa tahay? Dee gardarra caddaan oo aana miyaanaan kulahayn ha istaagin? Miyaana war waa qof dhaawacaan sidee? Miyaana saldhigga baarinkiisa haynan halkan loo istaagin? Looma istaagin halkaas. Haye, halkaad igu tiri imka istaag, ma istaaga. Ha, maxaa waad edab daran tahay? War hay caayin, adiga edab darane. Bal waxaan day xijaabkii baabay soo qabtay. Markuu xijaabkii soo qabtayna waxaan ku yidhi, "War naga qaad faraa." Markaan isagii ku jeestay, uu isagiina de igu dhigeen, anagana is qabsanay. Gabadh baa soo dhaqaaqday, gabadh askariyada buu iyadana ku yidhi, "Noo kaxee." Gabadhii baa iyaduna babiga ka siisay oo anigii iyadii isagii baa wada qabtay oo laba askari oo kalena way noo yimaadeen. Saddex askari iyo gabadhii uu u yeedhay oo markaa de anigu gabadhii uun isqabsanay bay saddexdii askariba dusha iga dilay. Hooyo gaadhigii igaga dambeysay baa iga soo daba degtay. Hooyadii markii iga soo daba degtay, "Waarna see leedi, miyaad dilaysaan?" tidhi. Iyadina waa laygu soo daray oo iyadina saddex kalaa qaabishay. Hooyana saddexdii askari baa halkii horteyda ku dilay. Hooyadii bay xanuunsanaysaa, 6 habeen baanu dhakhtar ka soo sukeyn, dhakhtar ka keenay. Annagii halkii baana lagu laayay. Weliba inta nala jiiday oo dhulka nala jiiday oo waxaasi dhulkii iyo ciiddii yihiin ayaa jiidniinkiina lagu geliyey gudaha. Markii nala geliyey gudaha hore, markii nala geliyey ayaa weliba naloogu daray in, maxaan ku dhahday, obiga dhexdiisana nalagu garaaco. Anagu dee warkamaanaan hayna. Nin baa markaa lahaa, "Waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye." Taliyaha saldhigu sidaan markii dambe ku warheli doono xanuun buu ku maqan yahay baa layidhaa, uu xanuunsanaya. Taliya ku-xigeenkii weeyaa ninkan la leeyahay ka daaya, ninkan le ka daaya ee la maqli waayey. Lix askari iyo gabadhii ay u yeedheen, toddobadii baa na jilciyey. Aniga hooyadayno la jiidayo oo maryina halka xijaabadana xidhnayna laga dhigo, timina la jiidayo ayaa gudaha hore nala geliyey. Oo biga markii nala geliyeyna feerjirib iyo waxaabana lagu qaraacay. Gacan ciidan baana martay, askartuna dadka way iskugu tagaa. Intaa waxaa noo dheerayd gacanta ciidanka in ku dhacday, waxaa noo dheerayd in intay, maxaa la yidhahda, ay garka saa u qabteen hooyadii gidaarka saa ugu dhufteen oy sida ragga u feedhfeedhan, ilaa iminkana nabaradii ku yaalaan, sawiradoodina aan hayo. Iminka waxaa lagula maqan yahay dhakhtarka Alxayaad. Socodkan guriga igu timaadeen si iskaan loo soo mariyo waxay qabto. Anakii markii meeshiina laga kabihii iyo wixii oo de marka horeba banaanka laga soo dhacay bay soo xaraysteen. Telefoonkii oo dhulka igaga dhacayna inantii dhaawac ahaydan wadnay lafteedii ayaa qaaday. Gudihii hore nala geeyey. Markii gudihii hore nala geliyey waana la xidhay, maqsin baana lagu soo qufulay. Markii maqsinkana lagu soo qufulay ayay, maxaan ku dhahdaa, ayay inantii oo dhaawac muujintii ay siiyeen deeyo ay anagina naga xareeyeen oo aan cid meeshii ka qaadaa jirin ayaa anagii noo timid oo tiri, "Yaan dee la hadlaa? Waa tan laydin xidhay." Waxaan anaa kuli cidna la hadlina, telefoonkayga hadaysay ii dhiib. Shabagaana iisoo istaagtay. Telefoonkii baan soo qabtay, dee dad baan garaaco. Waxaan kuli, waxaan doonayaa nambarkii jananka inaan helo, maadaama anigii hooyadayba dilnay. Waxaan jananka ugu eeranayay dee waxaan islahaa waa maaragtay xubintii ugu sarreysay oo halkaasaad cadaalad ka heli kartaa. Waxaan ku war helay in Genaraal Dabagala maqan yahay. Ciddii markaa aan dee nambarada ka raadinayay waxaan weydiiyey in jirto cid kale oo aan la xidhiidhi karo oo dee ciidanka lagaga sii tagayo kasii mas-uula, maadaama jananka Jabuuti ku maqan yahay. Waxaa la ii sheegay in la yidhaahdo Cabdi Xasan Qarbash inuu yahay kusimaha jananka Inuu yahay janan ku-xigeenka, isla markaa iminkana uu sii yahay janan ku-xigeenkii iyo kusamiyihii jananka ciidanka. Waan garaacay oo iga qaban waayey. Inta inantii meesha taagnayd baan taga soo dira. Waxaan ku idhi, "Taliya, waa gabadh sidaasa Odagarays la yidhaahdo, waanu xidhannahay, markaa telefoonka iga qabo, waana nala dilay." Telefoonkiibuu igu soo celiyeyba, waan ka qabtay. Waxaan ku ihi, "Taliya, waxaasaa nagu dhacay, waana la dilay anigii hooyaday. Waxaana u soconayna waxay ahayd inaanu gabadh dhaawac muujin u qaadno wixiiba, laakiin waxaa kasoo soka martay dee gacan ciidan baa nagu dhacday, qol baana loo xidhay, feerjil baana lagu garaacay si cadowtinimo leh oo ciidanku isgarab siinayo, oo ciidamada booliskuna dadka way isugu tagaan, qof kastoo shicibina taa wuu ogyahay, oo gacan ka simano xitaa haddaad go'do la isleeyahay yaanay shaksi gaara loo raacin, ayaana loo dilay anigii hooyadayba." Waxaa dhacday marka ninkii sidii ugu sheegay, wuxuu igu yidhi, "Haye, iminka lagu howlgelayaa, aadna waad mahadsantahay adeer." Haye adeer, adigaa mudan. Dee waxaan islahaabaa cadaalad baad gaadhay oo madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirtee, haddaad janankii weyday, dee janan ku-xigeenkii baad heshay. Janan ku-xigeenkii markii aanu la hadalnay ee uu yidhi cid baan idiin soo diray oo laidin howlgelaya, waxaa noo yimid taliyaha qaybta bariga, Muse Xasan Kaahin la yidhaah. Intii aan anagu waxaanu qabnana la eegin oo aan nabarada iyadaa aa arkaysaan cidina u jeedsanin iyo kuwo kaloo jidhka ah oo meelahana laga dilay dhabarka iyo caloosha u badan tahay, si aan nabar muuqdo kalena loo ku arag, oo dhaawac muujinta iyadana aanu hablaha dhakhaatiirta a tusnay ay ku caddahay, ayaa naloo soo diray. Markuu noo yimid taliyihii qaybta barigu, hal shaqoo quruu qabtay. Waxaanu qabnanana lama weydiin, si ay wax u dhaceenna lama weydiin. Halka shaqee qudhahaydee la qabtay waxaa idin la ogaado sida aan ku helay telefoonka, siday gabadhan telefoon ku heshay iyadoo saldhigga ku dhex jirta. Waana la baaray. Siday ahayd baan ugu sheegay. Waxaan ku yidhi, "Taliye, maadaamaan anagu ciidankan islaynay oo aanan ku eeran karin oo aanan waxba kala hadli karin, annaguna marka hore aanu meesha dee cabashay inaanu dad dhaawaca wax laga siiyo u keennay, waxaanu anaa la xidhiidhay jananka. Janankii markaan weyne, janan ku-xigeenkii baan helay. Adigana sababta iyo sifada lagula soo hadlay waa taas. Cid kale oo aan ashkateeyey cidaan meel u marina ma jirto. Nimankanaana jaray, taliyahoodina waa kana wuu taagnaa oo ka daaya buu lahaa, isagaana amar diiddo ku sameeyeyna waa kana weydiiyey." Waxaan ku idhi, telefoonkaygiinbaa priority-ga la siiyey. Annagii dhammayna dhaawaca ahayn iyo hooyadaydii meesha taallay iyo annagii hadlaynay iyo anigii soo cawday iyo anigii u xidhnaa nimankii la dilay na dilay laftoodii, midna wax kasoo qaadna laguma samaynin. Telefoonkiiba muhiimadda siiyey taliyihii oo uu naga baxay. Subaxii markuu waagu baryay ee intii uu inankii yaraaye gaadhka ku jiray cadaadisna saaray, uu diiday in xataa cuntona loo keeno, uu diiday xataa in, maxaan ku idhahdayay, qof noo soo galo oo sidan waxu qabnana la eego, waxna la weydiiyo, baa subaxii markuu waagu baryay dadkii isku wada yimaadeen, faamligii iyo, maxaa la yidhahdaa, dee niman kaloo aanu la hadhadlay oo iyaguna ciidan ah. Waxaa kaloo noo yimid ururka Soolja iyo madaxda telefishinka Horyaal iyo guddoomiyaha ururka Soolja. Iyaga laftoodana way arkayeen wixii meesha ka dhacay, guddoomiyaha Soolja Sakariya iyo madaxda telefishinka Horyaalo markii aan anigu ka tirsanaa. Markay noo yimaadeen ee ay, maxaan ku dhahdaa, inay yidhaahdeen waan u gelaynaana, inanka yara gaadhkii xitaa in taliya qaybeedka loogu dhiibo telefoonka wuu diiday. Annagana waxaa nagu dhacday gacan ciidan. Gacantii ciidan waxaa noo heshay gardarre garab og oo waxaan qabnay baa aanay cidi eegini. Telefoonka iyagii annagii muwaadiniinta ahayna ee soo cabanay ee islahayn dee madax meel ka sarreysaa ma jirto, janankii baad la hadashay, uu, maxaan ku dhahdaa, ayay telefoonkii naga qiimo badnaaday oon sidee wuxu qabtaa noola odhan oon rifeertana la siinin. Subaxii baan ku darirnay in rifeertana la siiyo, oon idhi annaguna waan dhaawacnay, rifeertahana la siiyo. Taliyininkii oo bigi, maxaan ku dhahday, ku yidhi rifeertooyin sii nabaradana habla askarana loo soo diroona eegay. Sidii baa rifeertooyinkiina lagu siiyey. Si dhakhtarna cidinamay geynona looma ogolaanin. Taliye ku-xigeenkii ciidanku ee markaa saldhigga joogay ee arkayay inay ka daaya lahaa ka daaya, wuxuu sameeyey si dembigeegii loo dambebeso in saddex askari oo ciidanka ka mida rifeerto la siiyo, waa anigiiyo hooyaday oo markii aniga lay dilay gaadhiga kasoo degtay. Si dembigeega loo dambebeso ciidankii baa rifeerto in la siiyo, dhakhtarkii loo dira, waxay qabaana ha soo sheegaan oo hana la tuso. Annagu waxaanu qabnana caddayn baanu haysanaa.
Markii aan sii dayntii la taagan yahay ee subaxii la yidhi, maxaa la yidhahdaa, idinkuna waa dagaalanteen, iyaguna waa maxay, waa kano. Aanu anagu deetana maadaama hooyaday saldhigga ku dhex matagaysay, aan abaalba ku qabaynan, maadaama kaniina aan loo soo dhaafin karin oo inankii yaraa weli gaadhkii joogo, tali ku-xigeenku awoodna u yeelan waa inuu xitaa naga bedelo oo ama uu yidhaahdo war waxa loo sido baadhuna u sii daa. Oo hooyaday saldhiggii ku dhex matagaysa, waxaan sidhi yaad seersanin saldhigga, anigu hadday aniga ahaan layd kamabaan soo baxeen inta janankii ciidamadu imanayo ee arrintaydu dhinacuun u dhacayso. Laakiin hooyadaiyo xanuunsan oo 6 cisho aanu dhakhtar ka soo sokaynay oo waraaqaheedii dhakhtarku gaadhigaba noo saaran yihiin, in maxaan ku dhahdaayey inta loo diiday in xabad kiniina dabadda looga soo geliya, waxaan sidhi yaad seersanin hooyada halkaa dee ugu dhimanin, gacantaa siman iyo safiinkaasaa loo dilay oo cid gaara uma raacanaysidii. Dabeetana waxaanu ogolaanay in nala sii daayo bal si aanu dee maaragtay hooyaday ula tacaalo. Markii nala soo daayey ee aanu, maxaa la yidhahdaa, qolkii ka soo baxnay ee ay ahayd inaanu kadinka ka baxno, ayaana laku qasbay inaanu qorno nootaayo aanu anagu dembi geystayaal nahay, dhibgeystayaal, ciidankuna dhibana ka yahay. Warqadii baa lasoo qoray, waana loo keenay, waan akhriyey. Waxaan ku ma annagaa dhibanayaal ah? Ma waxaad doonaysaa inaan maryaha iska bixiyo, nabarada igu dhufateen idin tuso? Ma saasaa iga rabtaan? Miyaydaan hablahan jirkayga soo eegay iyo jirka hooyaday eegay aaminaynin? Ma annagaa dhibta waxaa la yidhaahdaa macnaha waa eedaysana qofka qof ka gardarani, laakiin dhib dhibane iyo dhibgeyste waxaa la yidhahdaa nabarada meesha yaalla, cidda dhibta loo geystay iyo cidda geysatay, nabarka markaa meesha yaalla ayaa la yidhaahdaa. Annagii baa dhibanayaal, dhibgeystayaal nalagu soo qoray, ciidankuna dhibanayaal buu ku ahaa. Qasab waxaa nagu noqotay intii nalaga saxeexo. Dhulkii nala jiidayna waa kan naga muuqda, iyo sidii saldhigga naloogu xareeyey, iyo in feerjiribna lala dhacay oo sidii raggana loo laayay. Kuwaasaa u sahlan kuwa jirhkayga ku yaalla. Telefoonkaygan ka tusi karaa cid kastoo u baahata. Waxa nagu dhacday waxaan inaba caadi ahayn. Wixii nagu dhacay waxa soo soko maray xilligii laga wada hadli lahaa iyo xilligii gurmad iyo gargaar noo iman lahaa. De anigu cid kaleba maan filin, maadaama jana ku-xigeenkii ciidanka Cabdi Xasan Qarbash garaacay oo waxaanu isnidhiba telefoonkayga yaallo, oo haddana intuu Muse Xasanka ay noo yimid telefoonkayga la garaaco, waa nambarkaaga iyo keenta lay guro, maxaad qabtaa iyo adeer siday wax kuu gaadheen iyo yaa ku dilay iyo miyaan meesha taliyuhu joogin iyo midnaba aan wax kasoo qaadan ka samayne, dee gacan ciidan nagu dhacdo. Dabeetana waxaa igala weynaatayba in ciidankuna dilay, waxaa igala weynaatay inaan janankii nambarkiisii helay oon afka la gaadhay oo aan wixii aanay anigu dib igu soo noqdeen, aan waxba kale la ii tarin. Ciidankii waxaan u arkay gardarre garab og, garabkay ogina waa janan ku-xigeenka ciidanka oo aan anigu la hadlay oo aan waxba kalena laloo qaban. Markii dambena nalagu qasbay si aan hooyaday ula tacaalan cisbitaal ula helo. Idinkaa gurigayga yimid, hooyaday waxaa lagula maqaya Alxayaad, caddaynteedina waan idiin soo bandhigaya. Si aan ula tacaalo hooyaday aan abaal ku qabay inaan dhibgeystaha anigu ahay bilowgiina inaan kayri garasho uu i garanayo iyo ciidankuba naloo dilay oo nala yidhi inayro kibraaniyada baa tahay. Dee bal anigu waxaan ciidanka ku sameeyey iyo waxaan qaranka ku sameeyey iyo waxaan ku dhimanay iyo maxaan ku dhahdaayey waxaana gaadhay ciddana u raacayno, haddaanu inamadii raad si shaqsiya iyo reerahoodii u raadsanayno, iyo haddii ciidanku qaranku dhibtii nagu dhacday qaadanayo. Annagu ciidanka qaranka waanu ku soo heeranay oo dad bukaana u keenay oo nabare ku dhaceen. Markii dambena annagiibaa janankii kusii eeranay oo isnidhi, maxaan ku dhahdaa, dee muwaadinad baa tay waddankeedii joogtay ah lagula tacaaleeyey. Janankiina waxaasaa dhabankayga waxaa ku yaala waa dharbaaxooyin rage. Waxaanu si deg dega uga filaynaa inay noo soo jawaabaan ciidanka qaranku. Dee cid kaleba ma filaya in janankii ciidamadu haddii wadanka kusoo laabtay, walow aanan xog ku haynin, uu noo soo jawaabo. Haddii kalena dee warbaahintu ka arki doona waxa nagu dhacay. Waxaanan marti uga nahay inuu halkaa noogu yimaado, waxa nagu dhacay nala eego. Waxaanan marti uga nahay in taliya ku-xigeenkii ciidanka in ciidanku amar diido ku sameeyey oo maxaan ku dhahdaayey wardaaye lahaayo nala dayn waayo, nala dilay, naloogu dhaariyo. Haddii ay, maxaan ku dhahday, nala dayn waayo, toddoba askari nala dul mareenna uu isagu marag noo furo. Haddii ilaa anagu ciidankaa nimida shicib layskuma dhexlayna, saldhigaan isku laynay. Haddii, maxaan ku dhahda, oo nalagu dhex dilay, haddii uu, maxaan ku dhahdaayey, aan anagu dembiga leenahayna laamaha cadaaladda naloo waafajiyo. Haddii nalaga gardaran yahay in inta nala dilay weliba qolna lagu xidhan, weliba janankii garaacana, weliba annaga nala baadho, kaxabadkan inay dabadda uga soo gashana hooyaday la diido.
Annagiina maxaan ku dhahday, sidaa dhabankayagii iyo jidhkayagii rag u galo nala dilo. Hadday dowladdu daacad ku tahay oo ay sidaa rabto oo la isla ogyahay oo inagu jana ku-xigeenka ciidankaan u dacwoonay, war deg dega oo aanu shaqsi shaqsi dadka u eersanayno hanaloo soo sheego oon reerahoogii iyagii raadsanayno. Haddii aanu dowladda cabadayaal u nahay oo aanu dowladda dhibanayaal u nahayna, dowladda jawaab deg dega hana soo siiso. Fariintaydana waxaan rajaynaya inay gaari doonto jananka ciidamada iyo cid kastoo ay qusayso. Waayo tan janan ku-xigeenkii waddanka jananka kasii ahaa arxanba kalamaanaan kulmin. Jilbahaana hoolan, cid kastoo caddayn u baahata waanu u haynaa. Jilbahana hoolan, gacmahana hoolan, jidhkaana laga dilay sidii wax maaragtay cadaawo ah oo la garasho dilay. Waa hoda garays bay isku lahayn markay dilayeen. Ay timahayga saa faraha kula tegeen, timahaygiiba faraha kula tegeen. Marka haddii ay maxaan ku dhahday dowladdu waxaa kula socoto oo lagu wada socdo, war caddaan ah nala soo siiyo oo aanu anagu dee iskaya wax u qabno. Haddii se aanu dowladda dhibanayaal u nahay, markii horena aanu xarun dowladeed nimid oo aanu xarunta dowladda ku soo eeranay oo aanu dowladdeedii u nimid oo aanu islahayn waxa laydiin qabto, oo markii dambena aanu jananka iyagii la hadalay wixii nagu dhacay oo waxbana looga qaban waayey. Dee anigu meelay ka socoto, madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jirtee, meelay ka socoto oon maanta u dacwoono oo nabaradeedaa u bandhigno oo aanu maxaan tolay nidhaano waxaasaa nagu dhacay, waxaa kaasaa u sahlan nabarada jidhkayga ku yaala. Safayn baana lagu dilay. Inaanu namada yarraa namadayda u dirno waynu heli karnaa, saldhig waa kii xaafadayada. Inaanu si kaloo maxaa la yidhahdaayey waanu intaba waanu heli karnaa. Waxaasaan rabnaa bal cidda ka dhiman laamihii cadaaladda, maadaama jana ku-xigeenkii gaadhnay, cidda ka dhimanna inay arrinta nala ogaato. Waanan wadayaa, mar qura ma aamusayo inta arrinkaygu meel lagu tiirinayo. Ee hooyadayda la dilay, qaliin baa lagu samaynayaa hooyaday. 6 habeen baanu magaalada joognaa, dhakhtar baan ka keenay. Waxaan kuri feerjirib iyo hidh baa lagu garaacay. Inta qolka nalala galay baa gacan ciidan ilaa aanu baralaati noqonay aana laga tegin.